Ka qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, Ronen Bar, waxaana lagu warramayaa isagana inuu kasoo horjeestay xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku sameeyey. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxa aad u xoogaysanaya qorshaha ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu ninkan xilka kaga qaado, iyadoo laba ujeedo uu ka leeyahay Netanyahu, sidaan arki doono. Haddii aan eegno diidmada Ronen Bar uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono inaan xilkan aan wareejiyo kana taga shaqada aan hayo ilaa aan ka qayb qaadanayo ama aan dhammaystirayo dhammaan sii deynta maxaabiista xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee gacanta ay ku hayaan." Waxaana ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku tilmaamay ruux guuldaraystay. Ronen Bar waxa uu sheegay marka soo celinta dhammaan maxaabiista ee gacanta ugu jirta xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka doorbidayo danihiisa siyaasadeed, sidaas daraaddeedna aysan ogolaan doonin. Waxaana uu ku baaqay in la sameeyo guddi baaritaan oo dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda ama siyaasiyiinta aan idhaahdo, mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba ka tirsan, kuwaas oo ka shaqaynaya badbaadada Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Labadooda khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana xilka ka qaaday xubno dhowr ahaa, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga midigta fog ee Israa'iiliyiinta. Haddaba xogaga mucaaradka ayaa arrintaani ka hadlay, gaar ahaan xubnaha mucaaradka Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen in eriyadda taliya hay-adda sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar, ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu eriyey ay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal rasmi ah oo ka dhana dimuqraadiyadda iyo amniga guud ee qaranka Israa'iiliyiinta. Waxay yidhahdeen tani lama aqbali karayo. Benny Gantz oo ah xubnaha mucaaradka ugu waaweyn ee gudaha Israa'iil iyo xubno kale oo dhowr ah oo la hadlay warbaahinta Channel 13 ayaa sheegay tallaabada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay khatar ku tahay, sidoo kalena ay dhaawacayso amniga qaranka Israa'iil, sidaas daraaddeedna ay kasoo horjeedaan tallaabada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qaaday. Haddaba muxuu ra-iisul wasaare Netanyahu go-aankani u qaatay? Waana maxay sababta uu xubno badan xilka kaga qaadayo? Laba arrin ayaa loo sababaynayaa. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa doonaya in uu marka hore garbihiisa uu ka dhigo xubnaha mucaaradka midigta fog. Waa ujeedada koowaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu rabaa xubno ay isku aragti yihiin, go-aanka isla qaada karayaan, hal meelna ay wax ka wada arkayaan in laga dhigo kuwa ku hareeraysan xafiiska ra-iisul wasaaraha, saraakiisha dhinaca amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, iyadoo ujeedada ugu weyn uu ka leeyahayna ay tahay in gebi ahaanba xilka ama muddadana uu kusii dheeraysto, sidaas si lamidana go-aanada ay qaadanayaan aysan jirin cid ka hor imaanaysa. Maxaa yeelay marka qaybahaasi oo idil ay u midaysan yihiin, Netanyahu wuxuu fursad u haystaa inuu qaato go-aano dhowr ah, kuwaasu xitaa mararka qaarkii ay qayb ay ka noqon karayaan in dagaalka dib loogu laabto. Ujeedada labaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu arrintani uu ka leeyahay waxaa falanqayaasha ay ku tilmaameen inay tahay in uu dhammaan eedihii weerarkii 7-dii Oktoobar dusha u saariyo xubnaha xilka uu ka qaaday, sida taliyihii ciidanka Herzi Halevi, wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Ronen Bar. Xubnahan maadaama markay ahaayeen xubnihii ugu sarreeyey qaybaha amniga ee Israa'iil, wuxuu doonayaa marka inuu iyaga ku maqaar siibto oo uu yidhaahdo iyaga ayaa ahaa kuwii ka dambeeyey fashilkii weerarkii 7-dii Oktoobar, halka eedda isaga uu qaadan lahaa. Waana waxa ugu muhiimsan ee Netanyahu uu ka shaqaynayay tan iyo intii dagaalka uu ka socday gudaha magaalada Gaza. Falanqayaasha marka waxay aaminsan yihiin in la isweydiiyo tani miya Netanyahu u suurageli doontaa mise uma suuragelayso? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waan arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordha qodobkan, insha Allah. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa jawaab waxay ka bixiyeen hadal uu jeediyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, kaas oo ku tilmaamay wax aan la aqbali karaynin jawaabta dhaqdhaqaaqa ee soo jeedinta Maraykanka ee ah in dib loo bilaabo wadaxaajoodka isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta magaalada Gaza. Waana waxaan la aqbali karaynin, ayuu ku tilmaamay. Arrintanna waxay kusoo beegantay iyadoo la filayo in dib loo bilaabo wadaxaajoojyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, kuwaas oo ka dhacaya magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Witkoff marka waxa uu diiday soo jeedinta Xamaas ee ah in la sii daayo maxbuus Israa'iili Amerikaana iyo wareejinta afar meyd oo kale, iyo qorshaha xoogaga ay leeyihiin oo ah in dib loogu laabto wejiga labaad ee wadaxaajoodyada. Isagu wuxuu doonayaa in wejiga koowaad la dheereeyo, sidoo kalena la qaato aragtida cusub ee iyaga ay soo jeediyeen oo ah In maalmo dheeraad ah lagu daro inta wejiga koowaad uu soconayo, laysna dhaafsanaya maxaabiista, sida warbaahinta Alcarabiya ee baahinaysa. Dhinaca kale haddii aan eegnana, mas-uuliyiin dowladda Masar ka tirsan ayaa laga soo xigtay in dowladda Maraykanka ay jawaab rasmi ah doonaysa inay ka bixiso qorshihii dowladda Masar iyo dowladaha Carabta ay isla qaateen ee dibudhiska magaalada Gaza dhammaadka bishan aan ku guda jirna ee Maarso, oo 13 maalin ay ka harsan tahay. Kadib markii xubnahani waraysi ay siiyeen warbaahinta, waxay sheegeen in dowladda Maraykanka ay doonayso inay go-aan rasmi arrintan ay ka qaadato, laakiin ujeeddada ugu weyn ee dowladda Masar ay leedahay ayaa ah in gebi ahaanba laga saaro maamulka magaalada Gaza magacyada xubnaha Xamaasiyiinta ah ama Xamaas ka tirsan, maamulkana loo madax banaaneeyo dadka deegaanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Sacuudiga, Qatar, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar ayaa ku kulmay maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, waxaanay la kulmeen ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyaga oo kala hadlay qorshaha dowladda Masar, dib u dhiska magaalada Gaza, dhaqangelinta marxaladaha labaad iyo saddexaad ee wadahadaladii iyo go-aanadii horey loo gaaray iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waxaana dowladda Maraykanka ay shaacisay in arrimahaasi ay jawaab rasmi ay ka bixin doonaan dhammaadka bishan aan ku guda jirno ee March, taasoo ka dhigan inay aqbali doonaan ama ay diidayaan qorshaha dowladda Masar. Dowladda Masar qorshaha miiska ay soo saartay ayaa ogolaanaya in magaalada Gaza dib loo dhiso iyada oo aanan la barakicin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eego iskahorimaad u dhexeeya dowladaha Lubnaan iyo sidoo kale Siiriya ayaa dhanka xadka laga diiwaan geliyey. Ciidamada dowladda Suuriya ayaana lagu warramayaa inay xalay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Lubnaan. Saddex ka mid a ciidankooda ayaana lagu warramaya in marka hore ay dileen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Xisbullah. Xisbullahna dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen oo waxa ay beeniyeen inay ku lug leeyihiin weerarka la sheegay in lagu dilay tiro ka mid ah ciidanka dowladda Siiriya. Warbaahinta dowladda Suuriyana waxay baahisay muuqaalka muujinaya ciidamada dowladda Suuriya oo rasaas ku furaya gudaha dalka Lubnaan. Si gaar ahaaneed hubka hoobiyaasha ayay ku garaaceen deegaano ku yaala dhanka galbeed oo dalka Lubnaan ah. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa waxay baahisay muuqaalo muujinaya in ciidamada dowladda Siiriya ay rasaas ay kaga soo dhacday gudaha Lubnaan, iyaga oo ku sugnaa dhanka galbeed ee magaalada Xomis aroornimada maanta oo Isniin ah. Wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaana dhankeeda waxa ay baahisay in gantaaladaasi ay ku dhaceen magaalada Alkhaasir lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen in gantaalada ugu badan laga soo tuuray magaalada Khusayr oo ah baadiyaha dalka Siiriya. Muuqaaladaas oo muujinaya in dhowr gantaal lagu weeraray gudaha dalka Lubnaan. Labadooda ayaana u muuqanaya hadda inay madaxa isla galeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Siiriya ayaa ku dhawaaqday xalay in ciidankooda ay bartilmaameysadeen goobo ay ciidanka Xisbullah ay ku sugnaayeen oo gantaallo iyo hub noocyadiisa kala duwanba ay kasoo tuureen, maadaama markii hore waxyeelo la gaarsiiyey ciidamada dowladda ee Siiriya xilli ay ku sugnaayeen deegaan dhanka galbeed kaga beegan xadka ay wadaagaan labada dowladood. Xiisadaani waa mid cusub. Xisbullah way diidan yihiin inay ku lug leeyihiin arrintan. Ma dhexdoodii ayaa laga adeegta mise waa waxyaabaha la isweydiinayo? Ka qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, Ronen Bar, waxaana lagu warramayaa isagana inuu kasoo horjeestay xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku sameeyey. 24kii saaci lasoo dhaafay waxa aad u xoogaysanaya qorshaha ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu ninkan xilka kaga qaado, iyadoo laba ujeedo uu ka leeyahay Netanyahu, sidaan arki doono. Haddii aan eegno diidmada Ronen Bar uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono inaan xilkan aan wareejiyo kana taga shaqada aan hayo ilaa aan ka qayb qaadanayo ama aan dhammaystirayo dhammaan sii deynta maxaabiista xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee gacanta ay ku hayaan." Waxaana ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku tilmaamay ruux guuldaraystay. Ronen Bar waxa uu sheegay marka soo celinta dhammaan maxaabiista ee gacanta ugu jirta xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka doorbidayo danihiisa siyaasadeed, sidaas daraaddeedna aysan ogolaan doonin. Waxaana uu ku baaqay in la sameeyo guddi baaritaan oo dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda ama siyaasiyiinta aan idhaahdo, mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba ka tirsan, kuwaas oo ka shaqaynaya badbaadada Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Labadooda khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana xilka ka qaaday xubno dhowr ahaa, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga midigta fog ee Israa'iiliyiinta. Haddaba Xogaga mucaaradka ayaa arrintaani ka hadlay, gaar ahaan xubnaha mucaaradka Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen in eriyadda taliya hay-adda sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar, ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu eriyey ay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal rasmi ah oo ka dhana dimuqraadiyadda iyo amniga guud ee qaranka Israa'iiliyiinta. Waxay yidhahdeen tani lama aqbali karayo. Benny Gantz oo ah xubnaha mucaaradka ugu waaweyn ee gudaha Israa'iil iyo xubno kale oo dhowr ah oo la hadlay warbaahinta Channel 13 ayaa sheegay tallaabada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay khatar ku tahay, sidoo kalena ay dhaawacayso amniga qaranka Israa'iil, sidaas daraaddeedna ay kasoo horjeedaan tallaabada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qaaday. Waxyaabaha kasoo kordha xiisadani cusub ee u dhexeysa labada dowladood ee Lubnaan iyo Syria barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa.